Siiye.
Sax.
Ogaadeen soo muu siinin?
Wuu siiyey.
Ani tay barabara maxaa ka dhig? Ii sheega.
Dadnimo xumow.
Yaxya wuu mare.
Dadnimo xumow.
Guuleedna wuu mare.
Wuu mare.
Haaruunna wuu mare.
Wuu mare.
Waxaan inii weydiiyey Qaasin Cabdikariin owtay maxaa barabara ka dhig?
Sax.
Ani wey waxaan rabaa inaad baraarugtiin oo indhaha kala qaadiin.
Sax.
Waxaad indhaha u kala qaadaysid, wiilkaa dhulkuu yaallaa.
Kabisa.
Wiilkaa dhulkuu yaallaa, adaana dhigte.
Kabisa.
Waxaa dhacday bardood ree awowgay ree Haaruun gafana senata inuu raadsade, baarlamaan uu raadsade, wuu maree uu raadsaday, MP uu raadsaday.
Maxaa kaa dug?
Maxaa kaa duw? Adi maxaad guriga ugu jirtaa? Maxaad hoos ugu foorartaa? Maxaad indhaha u kala qaadaynin? Maxaa adi hawe ay kuu qabanaynin? Maxaa coodaqba wuu doontee adi shurushuru lagugu leey?
Kabisa.
Waa isweydis. Waxaan rabaa Qaasin Cabdikariinow, gabadhi maxay ahayd dharaadheed wuu mareeb taagneed ree Haruun, yaa Cali Warable ku dabagedisay. Dhegaysta, Warabley ku dabagedisay Cali Bunow.
Kabisa.
Iyadii sabeen xili lahayd baa 2 milyan lagu xiray sabeen. Maxaa adi kaa dib? Waxaan idin sheegi, waxaan la hadli dhalinta Qaasin Cabdikariin ee jaamiciga akhrista ee wajman laga dhigay.
Sax.
Ani waxaan rabaa maanta inaan wajman ka baxo.
Oo ballada aan ku qaadne inaan dhulka kugu jiidnaa adigana.
Kabisa.
Maxaa yeelay wiilkii reer Qaasin ama gabadhii habooto oo hababo gasho intan Qaasinka un waay wixii shaqadaasayto ku geeyey, kuuraana lagugu geeyey. Kuurihii shalay aan kugu geeyey, haddii anna aan ku istaago oo aan haboodo, hadday noqoto shaqadaa la iska tiri, kuwa dambena raaci. Laakiin ballan waxaan kaaga qaaday anoo Qaasin Cabdikariin inaan dhulka kugu jiidaayo ballan aan ku
Kofi.
Wax alla wixii aan haddaan Cawdaq dhahay, haddaan Cali dhaha, khiyaar baan leeyahay. Khiyaar ninana kama cabsoonaayo. Annaga waxaan rabnaa hadda soo lama dhihin annaga Cali Burow tukashaan ooga baxnay, waqti baan ooga baxnay, waqti baan ooga baxnay Cali Burow. Annagoo salaad geli rabnay idaacadda bilaabatay. Markaasaan nahay idaacaddan waxay sheegtay aan dib dhigana salaadda. Ninkaan salaad ooga baxna hadduu waraa bahal uu nagu noqday inaan iska reebnaan ku tala gashannahay. Ogaadeen baan ka raacaynaa, ogaadeen. Hortaanna asagaa raacay, annagana waan raacaynaa. Hortaan buu raacay, haddaan raaca maceebbaa. Waxaan rabnaa annagaa cash ahayn, annaga aan isa sigasigayno. Qaasi Cabdikarin asagaa sheega, aan isa sigasigayno, beenta aan iska daayno, ballan la'aanta aan iska daayno. Waxaan maanta ku ballanna berri aan iskugu imaana asagoo run.
Mujiya halquudhetay halaale mideya umadeno mujiya halquudhetay halaale mideya war mideya mideya umadeno mujiya halquudhetay halaale.
Islaanta waxay leedahay ilmo iskuul ma waa iskuulkii ilmo ma joogaan, macallimiin ma joogto. Naa maxaa macallinka aad sheegi adi aan joogin? Qoranaa qaataa la dhehe macallimiintii, qoranaa qaataa la dhehe macallimiintii. Waxaa la geynahayaa Balambala baa la aadiyey. Been maan sheegaya mase waa run luqadaaye? Ilmo maa iskuul loogu jiraan? Qorana ma kasaysin waxaan u galnay kii geedkan shan aan shan uu dhace iyo haddaba intaa aan daba socono uu soo ma ahayn maan filanayna inuu saana yeeli. Maantana maxaad aragtiin? Cowlaan markuu soo galay hal nin oo Cawdaqe oo reemaanihaya minority leader noqday oo Naasir la dhigi waa kadii hor fadho. Waad wada garanaysiin wuxuu u dagaalayay, wuxuu sameynayay, wax sameeyey waa kii la waayey. Aadan Barraa ku ammaanay Burra. Xor soo maho Qaasin Cabdikariin u dhashay, markuu rabo uma joogsan karo. Soo xor maho? Markuu rabo uma joogsan karo. 80,000 uu ka qaadanayo wuu tirtire. Ninkaa ma aqib u qaba aad sheegaysiin? Qoranaha aad sheegaysiin, kii qorana xaggaan u dhigna, annaga ma sheegayno, Yaxyana wax kuma sheegayno. Qorana way kaas. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Qaasin Cabdikariin. Qaasin Cabdikariin qorraxda 57 sanad ku hayso, geed aad ooga gabato maxaad waasaadi? Maxaad ugu ways 57 sanad qorraxdan aad daba ordi aan ku aragna maryaha laga gubtay, geed aad ooga gabato yaa kaa reebaya? Maxaad waasaya geeda ay samaysteen? Duqaydaan ku jeeda haddana dhegaysta wax yaraan sheegi. Maanta waa midnimadii Qaasin Cabdikariin tan hataa tu Naasir kelix ma oho. Tafadalini waa barya xag Ilaahayna waan igala baryahaya. Tafadalini ilmaha aan sidan u dhaanno, bilcaanta aan sidan u dhaanno, hal aan noqono, luqad kale aan ku noqonin. Mambo yetu iwe moja, hatujui kabila huyu ni nani, hatujui ni nani. Sisi tunajua Qaasin Cabdikariin peke yake moja. Maxaa soo har? Ruuxu aan soo mari rabo oday buu ka soo qaadan duurash, duurka uu ka soo qaadan oday mar hor u saxan yahay duleeliye kaa annaga ma kasayno. Oday duurlaya keeni ametoboa sahani zetu zamani, yeye mwenyewe yake imetoboka. Hatutaki kujua huyo, na tunawajua wale tunawajua, hatujui watakuja wapi waelezane ati niko na mtu yangu hata kura moja. Kura hii ni andanigi xor baan unaha, annagaa leh, meel kasta annagaa leh. Maxaa soo haray? Kuanzia Goraa ilaa Garisweyne waa Qaasim. Wax iiga goysan karin maa jira ininka? Webi yaa hasta? Webi yaa hasta? Hadooyin sooma aragno. Meel alla meeshaa tagta Qaasim webi barti waad arki. Dhibkaa qabto maxay adig? Adigaa isdishay, adi dad noqo, dad noqo, qabiil sheegin waaja meeshaa rabta ee tataa munyana ha ahaatee dan qabso.
Naasir hawada uu hawooda wuu ku mahadsan yahay. Hawada uu hawooda Naasir aad uu ugu mahadsan yahay. Maxaa yeelay magaciisa kale kor umuu qaadin, magac Qaasin leeyuu kor u qaaday. Maxaa yeelay markaa Awdaqa kale annaga intuu tashado, uu meel fariisto, uu councillor, MP, wax kasta intuu isku baangeeyay, Qaasin uu ka tagay, waxaa la ogaaday horta Qaasin inuu meel cidlo ee taagan yahay. Cali Bunow, Cali Bunow, Awdaq waxaan undaarahayo shiilka Cali Bunow iga hayo. Cali Bunow, go' intaan qaadanaan horta xumbaarsanay. Laba tirib baan go' intaan u qaadanay u xumbaarsanay. Laba tirib baan go' intaan u qaadanay u xumbaarsanay. Go'i aan u xumbaarsanay waxaan oogu xumbaarsanay inuu wax noo qabto ma ogiya inuu nagu soo jeesto umaansan qabaadanin. Mar waa markaa uu dhacay, annagoo dhan waan la dhacnay. Marna waa markuu guusha aan saarno guusha uu helay. Abaalgud baan ka sugayna ma ogiye, meena ka sugayna inuu xabad xabadihii wiilihii uu noo qoro annagu uu naga daadiyo. Haddana maxaanu sheegaynaa tan labaad uu sameeyey carruurtayna korona ilaa korona iskuul akhrisanin. Maalinta intay dowladda laba macallin noo keentay noo qorte, inuu siyaasad intuu geliyey uu dhahay Qaasim wuxuu u hawooday deputy governor. Anigana meesha aan ka gaadi lahaa waxaa waaye macallimiinta la geeyay inaan soo celiyaa. Macallimiinta naana laga celiyey, macallinka u horreeyay kalaaska soo attend gareeye, asagoo kalaaska jookada hayaa la dhahay ka soo tag meesha, insecurity baa jirtaa. Insecurity-ga naanee jirto oo Balambala aan jirin ayaan la yaabanahay ani. Maxaa yeele over 500 askar eh oo joogaan meeshan oo military iyo nooc walba isku joogaan oo dowladda keentay. Hal habeen insecurity maana ku baryin. Dukaamadan day and night waan gadanaa, wax dhib oo aan qabno ma jirno. Laakiin dhibka ku imaaday inay macal ilmahayna ee iskuul haysanin, ciilkeedaan anaka la joogi lanahay. Sidoo waxaan iniga codsanayaa un hal shay eh. Haddii wiilka uu hawooday oo aad qaadeen, aad dhahdeen deputy baan inii geynaynaa, Qaasinow yuu lacagna ii qaadin, Qaasinow yaan iila gadanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hala soo geliya kaamirada iga jooga.
Wuu noo joogsaday, council buu noo soo galay, MCA buu soo galay. Hadduu soo galay, MCA-dii uu soo galay, wax uu ka qabtay been in la sheegmo, wax uu ka qabtay waa lagu mahadiyey. Haddana hadduu soo baxay, bil dhalata way, bil dhalata way. Sidaa Ilaahay ka najaynayna wuu heli. Cali Bunow, Cali Bunow baa soo galay. Taariikhdiisa idin sheegi, niman yahow, runta iga la sheego, Ilaahay ha in laga cabsado. 80 iyo waxaan jiraa 1, 81 yaan jiraa. Meesha markuu kubarsaynaya baan u tago, "Horyaa, 81 baan jiraaye, odayaasha aad qortay ama dadka aad wax qori karto wax baa igu darti." "Waan kuugu dari," buu dhahay. "Ballan baan kaa qaaday, ballan yaan kaa qaaday." Waan ka daba kacnay, waan qadaynay, xaggaan isugu tagnay. Asagii dhibidkiisa haddana u tagay. "War makaa dhabbaa? Ilaahay baa kuu dhaari, rasuulkaa kuu dhaariya, makaa dhabbaa? Ma i qori?" "Waan ku qori." Haadi saacadda iyo saacadda Cali Bunow oo muuqto bidhaan eh ma aan arkin, ma aan arkin, ma aan arkin. Duwaa wuxuu yidhi, wuxuu horar ku waayay hibaad kuma helo, hibaad kuma helo. Qaasirow, ma run baa hadalkaa wada? Ma run baa mise waa been? Qaasirow, hadalkaa ma run baa mise waa been? Qaasirow, ma Ilaahay baa kugu og? Ma run baa mise waa been? Naasir Qaasin Cabdikariin wuu qaaday, wuuna mahadsan yahay, 100% buu mahadsan yahay. God waraaba hadduu galo waa la gelaynaa, ficilka hadduu galo aan buubi karno waa la buubaynaa. Wiilkaayna waa intuu ku dhashay, intuu ku barbaaray, intuu ku akhristay, intuu ku akhristay, wuu ka akhriyey. Ilmihii u akhriyaa macallimiin wala noqon hayaan, wax noqdana waa jira. War ninkii nool, Soomaali waxay tiri, ninkii nool baa ku nooleeya. War ninkii walaalkii noolaysan hayo oo adig ku gowricahayo, laba koor baan doonanay gafanaha Cali Bunow. War Cali Bunow, war siduu noo galay soo ma arkaysiino? Siduu na yeela ma arkaysiin? Haye, haddii waxaa la dhehe indheergarata ragna waa ku yar dhacaan oo kuma jirto. War haddaan wax garanayna dhibkaan soo war waa arkaysiin. Dhibka saan oga baxayna? Qaasina saan dhibka oga baxayna? Aanaan ka tashanno oon mid iyo xisaar, saqiir iyo kabiir, cinrow iyo camdar inaan ka tashanno, soo maha? Ma isku raacsannahay inaan aan ka jeesanno Cali Bunow, u jeesanno? Ma isku raacsannahay? Waa mahadsantihiin.
Qaasin meel wuu ka bixini ko, Qaasin cadkii wuu soo ridi, annagaa og. Waxaan idiin sheegaynaa, Qaasin Cabdikariinow, annaga Cawdaq kamaana bixin. Cawdaq haddii nigula sheekeeyey, Qaasin hadduu meeshaan aado Cawdaq buu ka bixi, Cawdaq la bixi. Annaga Daaqsin iyo Taama wey, Taama wey, ma ogiye qabiilkayn waan ku jirnaa, caddaayin waana. Yaa niila sheekaynin, been yaa niila sheegin. Duqeyda hore Qaasin gadanaysa way dhammaatay egin, waa shaqadood waa la dhignay, xaggaan dhignay. Gabar iyo wiil Qaasin waxaa la rabaa waan dhimanay sumcaddaynaa. Duqeyda hore iyo waxay nagu dheeleen oo gadaashan ahaayeen ritaayaga noqdeen, waxay nagu dheeleen Qaasin sumcadiisi baa la soo celinayaa tiisi hore oo dhimatay. Hadalka ma badinaay, rag meelo badan baa nagala sughayaa. Intaasaan ku soo gaabinana hadalkeey. Asalaamu calaykum.
Inaan adkayno oo dadweynaha aan la socodsiino oo aan u sheegno tolkayni inaan dhahna meeshii horeen aan ku jirnay abaar bay nagu noqotee, bal meel kale aan fiirino, aan barwaarayno, bal inaan aaran ka helno waxoogaa. Soo saa lagu dhaho. Intaa un baan u soconnaa, hadalka ma badinay. Meesha hadda aan ku jirnay abaar bay nagu noqotay. Inta lacagoo countigan Gaaris imaatana 3 sano iyo bar waay, waxaa way 35 bilyan. 1 bilyan waxay u dhigmataa, Garissa County wuxuu ka kooban yahay Ijara constituency, Fafi constituency, Balambala constituency, Township, Lagdera, Dadaab. Lixdaa constituency waxaa la siiyaa sanadkii 600 oo milyan oo shilin. Intaasay wax ku qabtaan oo dadkay wax ka gaarsiiyaan. Marka 600 oo milyan hataa 100 may gaarin 1 bilyan, 1 bilyan weli may gaarin. Intaasoo 10 baa la siiyaa, 10 jeer halkii sanadkii. Halkii sanadkii waa 100 constituency Kenya nuskeed inta CDF lagu bixiyo yaa soo gasha countigan Garis oo loogu talagalay inay dhaqaalaha dadweynaha la gaarsiiyo. Ilmahayna shaqa la'aan ay ahaadaan, dadkayna dhaqaale la gelin waayo, maalgelin ay dhici wayso. Gurbiya maalin hore soo nilama dhiso, kaale soo hagaajiya meeshan. Soo dadweyne intay arag gadeen may gurbiya soo may soo hagaajina, xoolihii kagama dhamaaneen. Lacagihii aw? Waa la waaye. Meelay budgetka waa la mariyay, assembly lagu mariyey, meelay ka dhacday iyo meelay gaartay nin garani ma leh. Lacagihii soo galaan countigan dad yar baa ku kala goostaa Nairobi iyo Garis. Tolkii soo doorte Qaasin Cabdikariin Cali Bunow wuu soo doorte, 2013 buu soo doorte, 2017 buu soo doorte, wuuna u hagar baxay weliba si fiican 100%. Wax kale oo maaragtay Cawdaq kale waxba uma dhimin, annaga wax ruux kale aan wax u qabno ma leh asaga. Laakiin sidaan ugu lisne ugumaan hambaynin. Saa hadduu noogu keeno, hadduu noogu hambaynin, wuxuu noogu sii daray weliba uu noo sii raaciyey inuuba na sii gumaado, hataa bannaan nagama marin. Dadkii shaqaalaha oo nadiif qore yuu gudi shaqad ka wada saaray. Guriga dad nadiif qoran beriga uu ku jira qaadanaya mushaar soo ma jiro oo hadda aan ku jirin, uu ka wada saaray dadkaas. Anoo u dambeeyey iga saaray weegi hadda aan soo dhaafnay. Anoo hadda ugu dambeeyey yo weegi hadda aan soo dhaafnay yuu iga saaray. Ana waxba uma haysin, hataa maba rabin inuu igu soo celiyo, ha iska haysto. Laakiin waxaan rabnaa inay dhibka dadka tolka uu ku hayo inaan dadka u geyno, aan u muujino, ninka aan meel iska saarno, meeshii dantayna ku jirto oo aan wax la qaybsan karno, Ogaadeen aan wax la qaybsanno, aan xaqayna u doonanno, meesha aan wax ka daano. Arrinta ayada ee ma isku raacsanna? Gacmaha kor u qaada.
Mheshimiwa Nasir, karibu sana, karibu kwako, karibu nyumbani. Othaya, hapa ndio bedroom, kuja tawala, kuja tawala vile unataka. Hapa ndio nyumbani.
One, two. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Nasir, asante sana, karibu kwako Bura. Sisi ni watu wa Bura. Asante sana Mheshimiwa. Thank you.
Meesha charger. Boorsada ku jira, boorsada.
Mideeya ummadeeno muujiya hal qudheetay halaale. Mideeya, war mideeya, mideeya ummadeeno muujiya hal qudheetay halaale. Mideeya ummadeeno muujiya.
Ummadeeno muujiya hal qudheetay halaale.
Ninkaan gacal qabina uurkuu ka gubanaya, ninkaan gacal qabina uurkuu ka gubanaya. Cadow giiraha ma giirya ma kuma dilaan oo kama guulaysta wiil geeridaada jecel. Cindiga u roonow, cindiga caafimaad u sheeg. Oo Naasir Daar baa dhalo dunida laga yaqaan, oo Naasir Daar baa dhalo dunida laga yaqaan. Isku fac weeyahane ammaantiisa fiicana, wuu isku filan yahay, cadowgiisa wuu fog yahay. Oo waan ka faanahay wax faari ma loo faray, faqiir iska dhaafe wiil falxun laga meelo.
Asalaamu calaykum. Akhyaarta martida, asalaamu calaykum. Naasir safar hore ani Gaarisa ugu tagay, Buraagaa ka kace. Waa wiil Qaasin Cabdikariin. Qaasinow, Qaasin weliba reer Gaarisow. Adi baa untaadii la imaan doontaa. Adi baa untaadii la imaan doontaa. Naasir wiilkaanaga way. Sheekh Aadan Jirow Maxamed baa dhale. Buu hawooday. Hawada adi baa un tiri doontaa, hawada yaana tirina, wiilkaa qaadano. Ma qaadateen? Naasir waa wiil horaan soo galay gambarka. MCA wuxuu qabtana nin walba wuu og. Adi baa un haddana yaa dib u noqon doontaa. Qaasin Cabdikariin adaa tuug lagaa dhigay. Tuugnimad ka soo noqo. Wiilkaan yaa qaadano.
Warka annaga maaragtay wuu iska gaaban yahay. Soomaalida waxay tidhaahaa, shimbir habeen joogto wixii kiciyey waa wax wax uu dhimaayo. Waxaan u malayn Qaasin Cabdikariin waa kacay, wixii kiciyena dhib baa kiciyey. Dhibka sidaan qaybi hayo, Qaasin Cabdikariin buu dhan iyuu haastaa. Aniga waxaan ahay odaygii reer Naani, odayaashaan ka mid ahay. Waxaan filahayaa dhibka annaga na haasto, reer Buraan inuu haasto. Waxaan u malaynay ninkaan soo doorannay oo dhulka intaan ka qaadnay, cirka aan geynay. Waad garan kartiin, cirka waxaan ku geynay gambarkii baan saarnay. Cawdaaq dhammaantii waa u riday kuuraha, laakiin si qaas ah yaa Qaasin Cabdikariin iyo ma aragtay labadii safar ayuu maaragtay u sameeyey. Maanan filanaynin xaqiiqatan tan maanta inay nagu dhici, maanan filanaynin. Waxaa nagu dhacday sidii gabadhii wiil la'aanta ahayd oo Ilaahay barida tiri, "Ilaahay wiil isii." Ilaahay markuu wiil siiyana dhagoolo ka dhigay. Markuu dhagoolo noqtana yidhi, ilaa maaragtay, "Ilaahayow iga hadisii wiilkii dhagoolo iga noqtee," oo yidhaahay maaragtay, "Hooyoy waan ku rabaa, hooyoy waan ku rabaa," ninkii yidhi sidii kaleaan noqonnay. Maxay ninkaan u soo dhimannay oo ma aragtay waxaan aragtay samaynay oo laba arkan rag qaarkiis inuu gabdho waa ku furay. Yaa maanta dadkii shaqada noogu jiray siduu hawa maaragtay hebel uu maaragtay u hawooday yaa shaqada oga tiray. Taa Qaasin bay qaas ku tah. 100 wiil baa hawootay, nin baa la garabtaanoo gafane ah, shaqadiisa waa loo wadaa. Taas waxaa mana walaa inay na wala haysato. Cali Bunow soo ma aha. Anna reer Naani haddaan nahay, hal wakhti buu noo imaaday. Wakhtiguu noo imaaday wuxuu yidhi, inta ka hore waxaan ku jirnay dowlad dhisid, dowladdii baa noo hagaagtay, egan waxaan rabnaa dadweynaha inaan wax u qabanno. Buug buu na soo hordhigay, baahidiinna waqtaas baahidii meeshaan ku qortayo, baahidiinna maanta waxba ha ka tegina. Inkastoo baahi bilow aadan uusan bixini karin, baahidii noo darneed waan sheegannay. Waxaan u malaynay baahi nagala qabtan, baahi nooga qabto iska dhaaf ee kii shaqada noogu jiraaba nagala bixiyey. Maantaas arkii nagu dambaysay Aadan Qaasin geeddi uu keenay, geeddigaasoo ninkan iyo ku soo joojisay, nin Aadan Qaasin soo joojiye waay. Marna wiilkaan haddii lagu soo joojiyo, haddii Carab maxay dooni waay? Carab maxay dooni? Marka akhwaani fillaah, wardantayna aan garanno.
Cali Bunow waqtigii wuu dhammaaday, waqti cusub baa noo bilaaban hayaa. Waan xeera da'annay, waana ku guulaysanaynaa. Yaan maaragtay runtii dhibka wuu noo wala hayaa. Sahankii Qaasin Cabdikariin Aadan Qaasin uu noo sahmiyey inaan ku gurno sooma tihin, sooma soonila ma aha.
Wuxuu idiin weydiiyey barabara istaaliya ninkii yidhi laami baan jeexi, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Barabara istaaliya ninkii yidhi laami baan jeexi, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Internetka wiifiga ninkii yidhi guriyadaa niigu wada keeni, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Ninkii yidhi lacaga gaara baa jiraye ee danyartiyo duqaydiyo dumar oo dhan baa heli, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Shafka ninkii garaacday, si fiican u dhegaysta. Shafka ninkii garaacdoo yidhi shaqala'aantu way hari, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Ninkii yidhi aqoon heer saraan leeyahay, ninkii yidhi aqoon heer saraan leeyahay, biyaan hawada niiga soo suri, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Ballanqaadkii ugu yaabka badnaa iyo mirimiri baan dab ka soo dhalin. Ballanqaadkii ugu yaabka badnaa iyo mirimiri baan dab ka soo dhalin, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Ninkii yidhi lacaga jaamacad, ninkii yidhi lacaga jaamacad oo dhan baa aniga madaxa sare saartay, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Dhulka waa la beeri, dhulka waa la beeriyo ninkii yidhi, dhulka waa la beeriyo ninkii yidhi webiyadaa la soo jeexi, isweydiintu ma xumee dadweynow wax ma idiin soo gaaray? Been waan ku daalnee, been waan ku daalnee hadday maya jawaabtiinnu tahay. Been waan ku daalnee hadday maya jawaabtiinnu tahay, Ciilgooye baa yimide dadweynow Cabdinaasir ku daba
Reer Bura horta mahad baan u celinaynaa, mahad iyo aad u ballaaran baan u celinaynaa saa noo soo dhaweyseen. Inigaan marti nahay, ciddayna marti kuna, laakiin cidda waan isla leenahay, guriga annagaa iska leh, ciddayna marti ku nahay. Soo dhaweyska aana soo dhaweyseenna waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Adduunka iyo waqtiga iska halaabe. Waxaa way duqey amase dad hawo ka hayso countigaa jira oo weli aan raja beelin. Dad waxaa jira wax la dhihi raja beel ka gaara iyo wax raja ku nool ah. Dadka raja ku noolka eh waqti baan siinaynaa, gadaal bay nooga soo darsamayaan. Dad kafanta madax ku wato iyo dad raja ku nool baa kala jira, soo maaha? Inay sidii annagna la yeelo lama rabne, waxaan rabnaa inay shaqada ay noogu jiraan. Dad baa mushaar qaataa, in mushaar laga tirtiro aan ka yaabaynaa. Dadka mushaarka qaadanaya oo mushaarka in laga tirtiro aan ka yaabayno, yaynoo imaanaya, yayna hadlin, waan u ogol lahaa. Ilaa go'aankii Qaasin Cabdikariin waxaan malayni kii hadda inta ka hadle iyo kii aan ka hadlin bu mid inuu noo yeeso, soo maaha? Tan labaad, waxyaalaha countigan aan ka dhaliilsannaho markaan soo taabto, countigan annaga xaq badan baan ku lahayn, waan soo dooranne 100% qoys Cawdaaq oo labadii jeerba soo doortay la arki Qaasin waay. Hata waxay 100% gam helay. Qoyskii 100% dukaanadii haddaa buuxsato, beecsharo inaad ka hesho oo maaragtay wax aad ka faa'iidaa loo baahan yahay, soo maaha? Wixii aad buuxsatay haddaad faa'iido ka wayso, ma meesha waa taagnaan, khasaaro ma gadan kartaa? Waa inaad carra bedelato waay. Meel kaloo meesha kuu dhaanto inaad yeesho. Dukaamaa la raraaba, dukaan inta laga raro meeshan Bura haddii becsharo laga waayo, maansaa lagu sheego dad badan oo soo degay, maantaasoo lama rari karo dukaankii. Marka dukaankii aan lahayn annaga meeshan dadka aan geysanay Cali Bunow aan soo dooranay, shaqaale annaga aan qoranno u ahaa. Maxaa yeelay shaqada haddiina annaga kuura aana u ridin, shaqada governor muu tegi lahaa? Yaagi governor? Annagaa geyno, kuura u ridno, cod siinay. Codkii aan siinay inuu annaga wax noogu taraan ka filayne. Wax inuu noogu taro iska daa ahe, inuu wax noogu dhimo ikin keenay. Marka tan wax dhimaalkeedii markaan fiirino, wax dhimaalkeedii Markaan fiirno oo waan dulqaadan wayne, yay noqota bal ega nin yahow, adi nin loo taliyo maanta kulli ha noqonine, maanta adi bal inaad taliso, miiska taliska adi inaad gasho isku day. Horta wadaagin saas waay. Waxa Naasir kale ka imaatana ma aha. Waxa Qaasin fara badan, odayaal, mutacalimiin, carro tuulooyinka, Gaaris, Nairobi, meel walba tala ka dhacda waay oo dhalintii Qaasin ku tashatay. Taladaasna waa tala laisku raacsan yahay, khilaaf ka jiro ma laha. Marka hadduu khilaaf ka jirin, inaan annaga saas meeshaas un inay toobiya noo taho, aroor gaab ay noo taho, oo meeshaa dantaa in aan ka raadsanno, aan ku sii hakadsanno oo haddana aan hor ooga sii duruqno, taasaan doonaynaa. Taas yaan doonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada wixii Ilaahay u qoray hadda maaragtay oo Nadiif horaan u qoray oo laga tiray maanta, maalin hore waxaan xisaabayna 37 qof oo Qaasin ah. Anaa 38 liiga dhigay. Anaa 38 liiga dhigay. Tayda xag iskaga dhigahe, 37da dabkood soo lama daminin. Soo dad Qaasin ma aha? May wanaagsan sidaas oo kale? Nin madaxa inuu saa ku dhaqdo may wanaagsanta? Madaxnimo ma istaahilo ninkaa, madana qaadi karo xil madaxnimo, mana qaadi karo xil. Ma in laga tashado waaye oo la bedelo, sidii lagu bedeli lahaa falkeed la galo. Shaqada annagaa qoranay, shaqada inaan ka saarno diyaar ma unahay, reer Bura? Ninkaa inaan shaqada ka bixino diyaar ma unahay? Ninkii ani aan niila imaado inaa ila qaadiin diyaar ma tihiin? Intaasuu warka ku gaaban yahay. Waad ogaanaysiin baahidii magaalayahan, waan garanaynaa. Countigan lacag fara badan baa imaataa. Sanadkii 10 bilyan oo shilin baa imaataa. Faafi CDF 100 milyan baa u imaataa. CDF iyo Garissa County oo dhan 100 100 igi laisku daro waa 600 oo milyan. Hataa 1 bilyan may gaarin. 10 bilyan oo intaasoo kala imaataa sanadkii. Hadda saddexdii sana iyo barka dowladda ay dhisneed 35 bilyan baa imaataa, soo gaartay Garissa County. Bura maxaan ka haynaa? Wax aan ka hayno Bura mar hore waxaasoo lacag ah. Waxaasoo lacag ah waxaa la rabay in dhaqaale dadweynaha lagu sameeyo. Waxaa la rabay dadweynaha in shaqo loogu qabto, shaqo abuur loogu sameeyo, in maamooyinka la garab qabto. Wixii kulli hadda midda la hayo ma leh. Lacagta countigan imaatana taajiriin baa kala goostaan. Ninka wax qabaa wax la siiya. Dadka masaakiinka nin wax lagu di'i ma laho. Masaakiin waxba laguma da'ay. Ninkii lacag qabo oo taajir ah oo hotel weyn amase petrol station weyn ama intaasoo honga laga qaadan karo ama maaragtay guryahan ayto weyn dhisa ama MP ama wax saas oo kale ah, dadkaasaa la siiyaa shaqooyinka Garissa County ka soo baxdo. Masaakiinta intay laisku qabto 50 iyo 60 laisku qaban lahaa, la dhihi lahaa meeshan hada 500-500 oo kun ha ka heshiine, beecsharo way nagu filan tahe, ama laba laba 200 ha ka heshiine, laguma daay. Warkaa horta ma ogsoontihiin mise ma ogsoonin? Wayna is haystaa ilaa Gaarisa. Wixii wax qabo unbaa wax loogu daraa. Shaqana waxaa la qoraa ninkii madaxa wiilkiis ama gabadhiis. War dadkan kale yaa u maqan? Ummaddan kale yaa u maqan mayahow? Markay waxa ninkii wax qabo wax loogu darahayo, kuwii kalena aan lala hadlahaynin. Dadka saa yeelahayana ee madaxdii aad soo doorateen oo ummaddan hoose ay soo doorteen ay taho. Annaga taa inaan ka tashanno waay oo wax aan bedelno. Saasaan aniga waxaan doonayaa, inigoo dhan baana ni doonayaa.